لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
بسم الله، الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن إلهي سبحانه وتعالى nimcooyinku bixiyo aad bay u kala duwan yihiin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahu bixiyana ta ugu weyn waa midda islaamka, diinta islaamka weeye. Haddana nicmadaasi waxaa kusii xigtay inuu Ilaahay ku garadsiiyo inay tahay nicmo tahay. Qofka yacni markuu khayr haysto, uu wanaag haysto, hadduu wuxuu haysto qiimihiisa ama wanaagga Ilaahay uusan garanayn, wuxuu la mid yahay qof aan haysano. Haddii Ilaahay subxaana watacaala nicmada islaamkuna siiyey, Ilaahina muslim naga dhigay, haddana annagoo bey-aadkan waddamadan joogno, inuu maca daalika Ilaahna garadsiiyey inaan diinta islaamka aan jeclaano oo aan qalbigeena usoo dhaweysano oo aan ku dhaqanno, taasina waa nicmo kale, nicmat alhidaaya. Marka dhalinyaro oo wadanahay oo waddankan waxaa weye, hadda aniga waxaan kamid ahay dhalinyarada oo kolba Norway meelaha kusoo kordhay oo anoo yar baa la keenay. Marka fursadaha noocan oo kaleana de waa wax aada Ilaahay loogu mahadiyo, oo hadda shalay iyo maanta ayana la joogay sheekha darsigiisana waan ka qayb qaatay. Ilaah subxaana watacaala ajar badan ha ka siiyo. Yani qaabka noocan hadda idinka laidinkugu gudbinayo, hadda haddii la yidhaahdo, haddii laisku barbar dhigo Norway, khaasatan Oslo iyo reer Odense, waxaad haysataan waxaa weye waa markii loo eego annaga waxaan haysano, waxaa la odhan karaa fuqaraa tihiin idinka. Waxa annaga xaggan ku haysano idinka markii loo barbar dhigo, yani waxaan ka wadaa aalaadka, tusaale kale, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto lokaala la helo, hadday noqoto culimmadii waddanka joogto, hadday noqoto dhalinyarada nashaad, kulli markii loo eego waxaa weye waa idinkaga badannahay xagga. Kulba midinkiin tawfiiq iyo muctamarada waa timaadeen oo wada aragteen, laakiin waxaad haysataan idinka waxaan annaga haysan, waxaad haysataan annaga waxaan haysan, taasoo ah inuu Ilaahay yani idin garadsiiyey inaad ka faa'iidaysataan inteeraad haysateen. Oo Ilaahay subxaana watacaala dee culummadii iyo dhalinyaradii nashaadkiina xoog inaad isku darsateen baa Ilaahay idin garadsiiyey barnaamijka noocan oo kale. Annaga ma haysano kolba, annaga hadda duruus oo dee saa dhalinyaro iskugu imaanayso oo hadda nooc mina macad ahaan oo culummadii waaweynaad la helayo, Sheekh Huuri, Sheekh Shibile, Doctor Cali Maxamed Saalax, aada wada helaysaan. Fursadda noocaasa, yani qaabka noocaas maana uga faa'iidaysan. Marka aray in xataa dee laisku imaado, cilmigii la barto, cilmigii diiniga ahaa la barto, qaala Allah, qaala rasuulullah, oo waxyaalaha qofka markuu horumar ku gaarayo, ha noqoto maadi iyo diiniba, laanna qofka markuu diinta saa u baranayo, Ilaah subxaana watacaala maskaxda u furaya. Qofku markuu yahay qof cilmi baran karo, cilmiga ku jiro waa isdaad, oo cilmigan ahmiyadiisana dee waan wada garanaynaa. Oo hadda waxaa kamid ahayd abyaata uu Abi Isxaaq Alilbiri markuu wiilkiisa u dardaarmayo, waxaa kamid ahayd ilaa cilmin takunu bihi imaaman. Wuxuu ku leeyahay: Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta wayajluu maa bicaynika min ghishaaha wayahdiika aariiqa idaa dalalta. Haddana uu sii wadayaa: wataxmilu fi naadiik wataxmilu minhu fi naadiika taajan wayaksuuka aljamaala in carita. Yani waxaa cilmigan kugu yeerayaa, cilmigaas aad ku noqonaysid imaam mutaacan in nahayta wain amarta. Haddii dadkeeda aad amartid ama dadka tiraahdo waxaa sameeya ama ka haraba, lagu adeecayo. Cilmiga marka sharaftiisa iyo wanaaggiisana haddii waan wada garanayna. Marka waxaa muhiim ah un aan rabaa aniga Najiib ahaan, anoo si yani Ilaah subxana wataala igu ogyahay, rabaa aad iyo aad aan dhalinyarada walaalaan nahay. De qofkana muslimkana Ilaah subxaana nabigu waatuu yiri: laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Ee fursadaan aad haysataan in aada uga faa'iidaysataan, aydan yaraysan. Ilaahay ishaydana ha idinka ilaaliyo iyo dhalinyarada reer Tawfiiq iyo xagga aan nahay, laanna waxa waa wax aan garanay oo wax yani waxaad garateen waxaan naga garan weynay. Fursadihii Ilaahay idinsi aad ka faa'iidaysateen, marka taana Ilaahay ugu mahdiya oo si fiican uga faa'iidaysta insha Allah. Dee ducadana nagu daro inuu Ilaah anagana taana garadsiiyo oo fursadahaas haysana ka faa'iidaysano. Hadda dee Aarhus Odense haddii la yirahdo, dee hadda qof sheekh oo dee Nooc mina doctornimada hadda booska Doctor Cali oo kale idinma jooga, laakiin annaga waa noo joogaa oo sheekhi waxa waa iska kaan ag marmaraayo, waa ka faa'iiday ilaa hadda waa inaan ka faa'iidaysano aan garan la'nahay. Marka taana Ilaahana garadsiiyo. Dee macadka Zaylicina aniga dadka waxaan ahay Facebooka kala socda oo Facebook follower baan ka ahay xagga, oo wanaagii de xagga waa laga arkaa. Intanana dee wixii aan marka arkii aan ka aaminsanaanay maantay baa iisii kordhayo. Xataa qaabka xataa uu sheekha u gudbin, xataa culimmadu way fara badan yihiin moogta. Qofka inuu qof cilmi leeyahay oo cilmigii asiga garanayo iyo inuu cilmigii gudbin karo waa laba arrin oo kala duwan. Qof waxaa dhici karta cilmi kasta wax kasta fahamsan, laakiin haddana de aan mudaris ahayn ama murabbi aan ahayn oo cilmigii gudbin karin. Marka sheekha xataa qaabka uu idinkugu gudbinayo, qaabka oo kutubta muqararka xataa loo soo diyaariyey, kutubta xataa la dooray, yani nooc min waa asaasiyaadka qofka. Marka asaasiyaadkaasi hadda oo labada kutub ah qofkii bartaa haddii waxa uu ku dhismaya. Laana hadda xalaqaadkii hadda aniga 2 sanaan ku maqnaa xaggii wadankii oo xernimo ku jira, kutubta xagga ku dhigi jirna waa badankood intaydan kugu jiraan. Oo kutubtii marka culimmadeena haddaba kulli markii la yidhaahdaa markay xerta ahayn kutubtay soo baran jireen oo akademiyeysan oo nooc mina la yara casriyeeyey ayaa dhiganaysaa. Marka qofku hadduu intaa ku dadaalo asaasiyaadka u dhismaya, kadib markii inta kale asaa ku darsanaya ya oo usuushana kutubta hadda aad dhiganaysaana waa kutubta usuusha wey. Marka culimadan waxay oran jireen man taraka alusuul fuqida alusuul ama xurima alusuul. Kutubta usuusha ah asaasiyaadka qofka ka tagaa waxaa yani Ilaahay wuxuu seejiyaa inuu gaaro asalkii iyo meeshuu u socday. Marka mutuuntan fahamkooda iyo ku dhaqankooda iyo maxaa la oran jiray gudbintooda waa arrin muhiim ah. Oo kutubta laydin soo xulay de haddana waxaa ka muuqata xataa in xataa macadka qaabku idinkugu socdo inaad culummadii baranaysaan. Laanna hadda waxaa la samayn karay in hal caalim baa waxaa idin dhihi karay dhowr kutubtan asaa dhigi, laakiin kitaab kasta waxaa laydin sheekh gooni baa laydin soo xulay oo culummadii baad baranaysaa, oo maxaa la jiray xiriirkii idinka xataa walaaltinimadii baa idin weynaanaysa. Hadda waxaa dhici karta de awal Sheekh Shibilla ama Doctor Cali in YouTube laga arki jiro, laakiin hadda waa lagu keeniyo sheekhii waa la wada sheekeysano, su-aalihii waa la weydiin. Ka fursadaasaa laga faa'iidaysto oo nicmadan aad haysataanne haddee ma waxa waa yani haddaynan ka faa'iidaysan ilaah waxaan leenahay haddii laga faa'iidaysto ilaah bal Oslo soo gaarsiin. Laakiin insha Allah dadaalkeeda wada, annagana insha Allah waxaan isku dayna reer Oslo haddaan inaan ku dayano oo maxaa la jiray arrinkan isla wadno. Dhalinyarada wada oo arrinkan ku dadaalaysana dee ilaa ajir badan ha ka siiyo, idinkana dee kula dadaala oo culumada ku idinla dadaala. Xataa lacag badan kharashaadka xataa dhalinyaro mar yaro weydiinaya kharashaadka iyo waxaas iyo waa iga yaabiyeenba, laanna wixii nooc mana yaraa yani caqli lacagta dee la iska qaadayo iyo kutubta la baranayo wax labada iyo isyara waxaas yani yar caqligal ma. Laanna hadda kutubaad maxaa jira, aniga hadda waxaan dhigtaa jaamacad online university ah, dee ilaa hadda cashar talaqi imaan gelin, laakiin lacagta laga qaadayo inta isku mid ma aha. Haddana isla kutubtii oo aad iska akhrisa imtixaan iska soo gol waay, laakiin adoo sheekhii oo internetka direct sending ka daawanaysid oo su-aalo lagu dirayo, tamriinaad lagula dadaalayo, wixii fursadaha noocaasa dee waxa waa labada lama wada helo. Arrinkan kusoo gabagabeynna waxaa weeyaan alcilmu bayna talaamiid, kutubta wada dhigitaan inaad isku ceshataan oo wada akhrisataan oo fursadda ka faa'iidaysataan insha Allah. Wixii wanaag aan yarina dee waafajinta Alle, wixii kalena waa khalad xaggiga ka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
يا لا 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 يا لا يا لا